Waxay joogaan Buuhoodle laftigeeda joogaan, waxay joogaan Sool, waxaysan joogin kaliya laba gobol. Labadaa gobol waxay xirinayeen mar hore ay tegi lahaayeen. Ciidamada xoog meel walba Soomaaliya way joogaan.
War maxay xeerinayaan? Iga walla inaanay shimbir kala goynahaynin.
Adaa lagu bari, adaa lagu baryaya bro, adaa lagu baryay, laakiin baryada way dhamaatay.
War barya ma jirto, hay baryin.
Waa ogaan doontaa, waa ogaan doontaa lagu sii baryo.
War ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh ma jiraan. Runta haddaynu isu sheegna, haddii la xoogaynayo waa halkeeda imaka dee, laakiin xoog ma lehe.
Maya, inaad muuna gal. Maya, horta adiga adiga dhegeyso. Haddana waa la xoogeynaya, waa kuusii sheegaya. Haddana Sacuudiga ma aqaan.
Haddii la xoogaynayo Soomaali ma inay isbarido?
Waxa ku weydiiyey maya, waxa ku weydiiyey inaad dhegeyso, waxa ku weydiiyey Soomaali laba isu keeni weyday. Labadii Soomaali isu keeni weyday waxay ahayd in la kala adkaado oo qole intay adkaato dalkan u taliso. Waa laisu keeni wataa, qolo walba saana afka usoo taagaysaa. Mid labaad laisu keenayo waxay tahay heshiis, in la wada heshiiyo. Nin walba, ninkan hadda qaran oo kala hadlaya iyo dal iyo midnimo oo kala hadlaya, adiguna qabiil baa saaran tahay. Weli waxaa la dhahday Dir waqooyiyaa dhahday, ma Dir xataa hadday xataa awda dhileed koonfure inta badan ay degan tahay majority marka la fiiriyo, Dir waqooyiyaa dhahday, si gaar ah usii sheegtay. Adigu qabiil baad ka hadlaysaa. Marka the different waxaa markaa qabiil hor istaagi kara qaranka miyaa jira horta? Waa maya. Waa su-aasha dhabtaa, ma ogtahay? Dadka loo baahan inay fahmaan Soomaali waa wada qabaa'iladii saaxib. Nin walba qabiil walba dee qabiil adiga aa ka laandheeraysan tahay ama ka ciidan badan tahay ama ka dhaqaalo badan tahay ama ka cudud badan tahay ama ka mataqaanaa aqoon sareysa, brother, ma jiro. Qabiil walba dee intaa haysto haysta saaxib. Dhulkaa ku fadhiso ku fadhiya, badda uu ku fadhiya. Soomaali meel walba baday leedahay. Adigu markaa maanta dee wax soo saar oo dadka aad dheertaana lagaama hayo, difaac gaara oo dalka aad difaacdin lagaama hayo, dhaqaale gaara oo lagaa soo guro dalka lagu caawiyo lagaama hayo. Lagugu xirnaa maxay tahay? Anigu dhul ma guura saaxib, ninkiisa guuraniyo.
Badweyntii Hindiya imika istaraatiiji maaha, intaa kaa yara dhex galay.
Dhulkan Dhulkan istaraatiijiga de ma aabbaagaa iskale mise hooyadaa iskale?
Baabulmandab baa istaraatiiji noqday.
Haddaad adiga dhulku sheeganay Adiga dhulka dhulkan yaa leh horta hadaa ku weydiiye adigu ma leedahay dhulka?
Dee waa kee? Dhulka War waa dhulka Waqooyiga uu dhulkan maanta istaraatiiji noqday. Dhulkii badweynta Hindiya cidima rabto.
Dhulkan dhul Soomaaliyeed. War dhulkan feri, dhegeysa Nikabio, dhulkan waa ardullah niyo, ilaaha iskale dhulkan. Dadka ku nool ayuu dhulka ku magac noqdaa. Dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed, dhulkan ayagaa iskale. Noma awad.
Doodaada maalin walba waan dhegaystaaniyahow.
Niyo doodaadu aad bay u jaban tahay.
Haddaad dooda wanaaggeeda iyo Soomaalinimada doonaysaan, dadka ha laysu soo jiido.
Walaa dhegeysa niyo. War jiid, anaga jiid maxay tahay? Afka anagoo kaa garaacayna ku keenaa braa. Jiitaan ma adiga ku imaanaysaa? Jiitaan watan lagugu daalay. Maxaa jiitaan ku imaanaysaa?
Kolla taagtiin kolla tabartiin. Maanta buur baan ku tiirsan wallahi inaa cidina dhaqaajinaysa.
Maya, firi, buurta aa sheegaysid, firi, buurta aa sheegaysid waa qorax sii dhacayso, ma garato? Dadka aa maanta buurta ka dhiganaysid waa dadkii Allah subxaanahu wa tacaala la murmay.
Maya, su-aala weydiina.
Waa garata soma? Wax yariisaan fahansiina ninkan dadku wax ka dhiganaya.
Ninkan ninkan dadkaas maya brother, Dadkaas yay garab istaageen adduunka intay jireen? Yay garab istaageen?
Cid ay garab istaageen ma laha. Macnaha qisadoodaan baraaya. Dadkaas waa dadkii Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaheen: "Ilaahow, adiga ma tihid khani oo qof wax haysta ma tihid, anagaa taajira, adiga faqiiraa tahay." Waa dadkii 70 ambiyo dila waay. Waa dadka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam intay la galeen, ma aragtay, heshiis, heshiiska uga baxa waaye. Waa dadka, ma aragtay, malaa'igta cadow u ah waaye. Waa garata soo maaha? Adduunka historyga meesha hadda fiiriya, wadamada ay ku nool yihiin waxaa kamid ah Russia, waxaa kamid ah Poland, waxaa kamid ah Morocco, waxaa kamid ah dhulka hadda Falastiin ay xooga ku haystaan. Inta meel ay ku nool yihiin dhul ay u dhashteen maaha. Dhul kastana waxay ku tageen, maaragtay, tartiib tartiib. Macnaha waa soo qaxnay, maaragtay, magangelyaa u baahannahay. Iyo hadda qaabkii Russia ku imaadeen oo kale magangeliyo ku imaadeen, waana ku faafeen. Anaga hadda marka aan qabanayno idinka, ma aha inaan idinka ninacabnahay. Keliya waxaa waaye wax idin u jeedin oo idin arkaynin aniga niga celinaynaa. Waxaad tihiin dad oo suicide commit gareenayo, dad waxaad tihiin isgubaayo, isdilaayo. Waan iga celinownaa. Waxaan leenahay anagaa miir nii qabno, ka jooga, fadlan ha isdilnina. Dadka aa aaminaysin dad la aamina maaha. Macaada alla maanta adduunka meel laga jecel yahay iyo meel laga rabo ma jirto.
Maya, brother, ninkan
Midaas markii
Waan ka digayaa hal eray ma sii dhihi karaa?
ninkan
Ma igu qaadan kartaan? Waan ka digayaa. Ni horta mid aan sheegayaa ummadda dhaayarta reer Hargeysa, reer Burco, niyahow, midda inii sheegay waxay tahay waddankan waxa u dhaartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya baa u dhaartay inay xuduudaha iyo amniga ay sugayaan.
sida
Kitaab bay u wada mareen, xeryo ay ku wada xariisan yihiin, gamcahooda waa geriraya, ma fahanti? Mataqaanaa, waxaa dowladda inay ka hortaagan. Marka no more baryada ma jirto oo dhahaasoo walaalayaalow soo laabta, iyaga waajibkooda gudanaya. Waana islaamaya.
Maxay Soomaaliya hadday hadday wax tarayaan dowladda Soomaaliya, maxay u midayn waayeen, gobol walba u qabsan waaye hadday gacmahoodu gariirayaan, hadday wax qabanayaan?
Aad iyo aad. Wareedhe gobol walba wareedhe gobol walbay Gobol war gobol walbay joogaan.
Maye.
Adigu horta waxaa fiican in adeer waxaa fiican Inaad dhegeyso horta.
Ha joogaane gobol walba soo Al-Shabaab ma ka haysataa gobol walba Soomaaliya?
Dhegeyso. Inaad yaro dhegeyso. Runtii haddii aad rabtid sida carruurtiina u hesho, dee waa iska hadli kartaa, laakiin sidii rag waaweyn oo kale u hadlo, adina aan is ixtiraamo, saaxiib. Waxaa ku dhahay ciidanka dowladda federaalka gobol walbo oo aan ka ahayn goboladan waqooyi galbeed, labada gobol keliyaysa joogin, 16 gobol kale oo dalka uu leeyahay ayay joogaan. Shaati walba ha ku joogaan, mid maamul goboleed ha ku joogeen iyo mid kale oo mataqaanaa federaal ha ku joogaan, ciidankooda way joogaan. Inay xaliyaan waa story kale dalka oo idil. Dee waxaa la mas madaxa laga dilaa dee saaxiib, madaxiyaa taa adigu hadda madaxa rabo in lagu jabiyo waa ku maqlaa.
Waar maqasa garyaalay mujaahid.
Anigu hal midun baan niyow kuu sheegayaa, runta la iskama indhatiree.
Waa baafada waa Horta baashaashada qaraaca qolka abaduulaha abaduulaha abgaal lacala bahna dhinac ka yaal wacaysle.
Ciidamada Soomaaliya gobol walba way joogaan, laakiin waxqabad ma laha. Meel gobol quro isaan u haystaanna ma jiro. Puntland iyadaa isku filan oo ciidankeeda samaysatay, laakiin wixii ka shisheeya
Horta Puntland ciidan federaal inay joogto adiga ma ogtahay walaal gacali?
Waar horta
Way joogaan, laakiin Puntland iyadaa aasaasatay wixii.
Horta ninkan hadda way joogaan inadeer, way joogaan. Ay Puntland asaastay, maxay galaan Puntland asaastay? Ciidamo federaal Puntland ma joogaan?
Waar maqsa burmoy Maqsa Burmoy.
Way joogaan. Sanaagay joogaan, Soolay joogaan, Boolay joogaan.
Waaye
Inadeer, maxaa ka qaldan?
Anigu waxaan idin leeyahay reer Soomaaliya ismacsalaameyna, waana idinka
Horta maqsa garyaalay, maqsa garyaalay.
Ah, dee inadeer ninkan okay, waa maasanta saaxiib.
sii degay.
Bal horta Bormoy inarigal aqoonyarigal.
Ah, ku soco.
Aruux masoo faracfaan gagisir. Horta niyo baa shaashada qaraaca. Horta mid baan idin sheegayaa, nin Abgaalow, xukuumadda idinkaa maanta ka mas-uula, madaxweynaha idinka weyn, inaad difaacdan xaq badan aad u leedihiin, laakiinse waxay noo ballana brother bacda 2 months iyo 71-ka direed.
Maxaa lagu heshiiyey?
Allah mahanima saa ku yeelay.
2 months Waxaa ku weydiiyey 2 months nimankii tartami lahaa ma rabaan doorasho qof iyo cod. Maxaa lagu heshiiyey bakii sheega oo 2 months lagu bedelaa? Mise iskaga baxaya hadduu dhamaato?
Inaad waa haddaba Inaad waxaan kuu sheegayaa way horta Inaad horta nin waxa washa qaraac horta waxa inaga adeer xalay Mareexaan baan soo ciyaarsan xalay, tag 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 iyo Majeerteen tag tag tag, maadaama xaggaygu naga xigaan maskax baan ciyaarana.
Albaabkii ka baxaa qof kalaa soo galaya meesha ii sheeg.
Mareexaan abaawo, Mareexaan madax ilaahay dhag program baan ku shubnay.
Wareede War kor libaaxa way dhegeyst saaxiib. Doodda inaa naga jeheyso qabiil noo jeheysa ma rabo. Adigu qadiidaada ka dood, anigu qadiidayda ka dood.
Dee inaan Abgaal baa hawi okay way hawiyun baa difaacaya qaranka Soomaaliya aawin hawintaa walaal.
Qabiil dhan naga daa. May Qabiil Raxweyna difaacay, Jareera difaacay, Daarooda difaacayo, Diraa difaacay, kulli way difaacay ku wada jiraa saaxiib. Maxaa kaa qaldan? Adigu baa ka maqan difaacay. Yaa ka maqan ii sheeg oo farta igu fiiq qofka ka maqan aan fahmay.
Waa maku jawaabaa?
Isaaq Isaaq waa qabiilka keliya oo aan deegaanadiisa aan la tagin, laakiin qabiil kale oo deegaanadiisa aan la tagin ii sheeg.
Waa hees Inaan ku jawaabaa. War saaxiib, dee kolle waa iska reer magaal baa tahayo. Wax alla wax adeer waxaan kuu sheegayaa, Puntland ma difaacaysaa? Waa Daarood bilkasaa degan. Inaadan markaa Abgaalow, ilaah baan idinku dhaariya, Hawiye midnimada ka sheekeynaysaa war imaadareyaal, midnimada aad ka sheekeynaysaan waa maxay?
Horta dhigo ninkaan
Xishooda. War Abgaalow, ilaahay baa ka boq Abgaalow.
ninkaan dhigo ninka inaad adigu
Firi, dooda ninka ayuusan naga bixinin saaca, dooda qabiil ha ka dhigin meesha.
War Abgaalow
dooda qabiil ha ka dhigin.
Ah, firi firi, qabiil oo dhan aa Soomaalinimo ah, ma fahanti?
markaa inaa waa islaamiya Abgaalow. Waran
Qabiil barada
Anigaa kula hadlaya, anigaa kula hadlaya dad firi.
ma ilaah ma mare okay Okay way.
Qabar soo dhigo.
Nin kasta oo meesha imaado oo nin kasta oo
Waxayna qabiilka naga daadi saaxiib.
Waa hee
kursiga ku fadhiisto wuxuu kitaab jaamaca u maray inuu dhulka ma aragtay Raas Caseer iyo Raas Kambooni uu difaaco.
waxa okay way. Inaadan okay, su-aashaan ku weydiinaya, anigu Somalilander baan ahay, ilaahay un baan u baahanahay.
Haye.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cidda maanta Somaliland ka soo hor jeesatana F36 F39 Allah fahni ma aqoon.
Aad iyo aad.
Ninka serious ma hadiyo.
Dadka waxaan ii kaadi, wiilka xaafadda waxaan ii kaadi. Horta fiiri saaxiibow, kor libaax oo sida ragga u hadalno inaad anigu Somaliland qabiil uma aqaan. Somaliland waxa u aqaanaa dhul ayaan u aqaanaa oo Ingiriiska gumaysan jiray. Haddii Somaliland laga hadlayo, dee meel aan maanta dowladda Soomaaliya Somaliland aysan ka joogin, shan gobolaa la sheegaa Somaliland inay tahay. Saddex ka mid ee dowladda Soomaaliya joogta, ciidankeeda iyo cuudeeda joogaan. Hadday tahay Sool way joogaan, hadday tahay Sanaag way joogaan, Tog Dheer waxay ka joogaan, Boholay ka joogaan, intuba adigu ma tagi karin. Haddii aad leedahay qabiilkayga Somaliland ahne, dee waa sax, qabiilkaaga inta ay u taliyaan ma joogto dowladdu.
Way way
Fahmad saaxiib.
okay hal Adaa ku watee Ceerigaabo. War Ceerigaabo adeer waa dhul reer Sheekh Saxaaq. Nin Muuse Ismaaciila ka guddoomiye ah, inaan xisaabta khaldan iyo la idin sheegin. Ceerigaabo adeer waa Somaliland.
Xiis iyo maydh.
Maya, anigu Meel walbay ka joogaan.
Afgooye.
Sanaag kuma dhihin dee. Sanaag meel bay ka joogaan dee, qeyb bay ka joogaan Sanaag.
Waayahe, waxaad ilaan waxaad samayn karaysaan, Israa'iil baanu ku biirnaye, waxaad awood haysaan Hawiyow soo badheedha.
Anigu waa soo soconaa, waa soo soconaa saaxiib, waa sig weyn adiga.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Hadda Labada gobol gobol ka mid ah hadda la soo kici rabnaa Awdal insha Allah soon.
Inaad may guulaystaa Awdal waxaa ka sheekaysa guulaysto Somaliland way jiidatay niyow.
Ya
Hawiyow, waxaada 2 months ka bacdi, brother.
Wallahi wallahi billahi taala caadi waay dhig qabari soo dhawow qabari soo dhawow.
Ani weli Maba arkinba dad oo been isku maaragtay niyad iskugu dhisaayo, habeenkii been lagu seexiyo, subaxii been lagu soo kiciyo, ku quraacda ku casheeyo. Weliga alehe ma arkin. Ani waxaa la yaabanaya dadkan.
Maya, beenta xataa Been waxaa la sheegaa oo xogaa macquul ah oo caqliyeysan, mogtahay? Bahal gawaan ah oo aa u jeedid inay zero ah ay ku jirto waa lagugu soo tuuraa.
Waa la yaabanaya realityga adduunkan geopolitics ma ka fahansana, wax ma oga, waa garad soomaa.
Madaryaalo.
Ani waxaa aaminsanahaba maantay doodii Somaliland inay daciif noqotay oo waxa ay ka hadlayeen been ay tahay ayakaas ku caddeeyey.
Aad iyo aad. Somaliland hadda qabiilay noqotay. Hadda fiiri, maalin dhaxaa mida waxay weydiiyey, waxaa ku dhahay, adi Somaliland soo ma jirtaa? Macidaa ku qasabtay oo kugu joogto midnimada elkeyd soo dhow saaxib? Macidaa kugu qasabtay midnimada oo kugu joogtay oo kusoo weerartay? Waa maya. Okay, adigu haddii lagu dhaho oo lagu aqoonsanayaa, laakiin dadka adiga aanan ku rabin adiga aqoonso oo inaysan ku rabin si adiga aan lagu aqoonso inaanan na rabin. Okay, u dhahay, Waqooyi Bari sooma aysan kaa goyn? Haa. So, Awdal haddii beri ay kaa go'do, aa dhahay, Awdal ee iyadana ay go'aankaas ay gaarto, adigu marata inta yarta aad degantahay in lagu aqoonsado, intaasaa rabaa u dhahay in la aqoonsado. Marka basically waxay ku caddaynaysaa meeshaas markaa in uu qabiil yahay waxa rabo in aqoonsigan hal qabiil. Markaa fiirisid Soomaaliya, markaa fiirisidne dowladda ciidankeeda meel uusan joogin malahan. 16-ka gobol inta way wada joogaan, keliya waxaysan joogin nimankan Isaaqa meesha ay ka taliyaan iyo meelaha beelahooda ay joogaan. Areas dowladda ma joogto, maadaama qabiil dhan oo isku raacayo hal fikri wada qaata waa brother fan is hard.
Welibana runta markii laga hadlo Isaaq oo dhan maaha, welibana macnaha waa in yar oo maaragtay fikirka SNM qaato waay, ma garat?
Qabiilka haddii xataa Aad iyo aad. Maya, qabiilka oo dhan hal aragti oo isla qaata, mogtahay? Waana extreme aragtida markay noqoto hal aragti. Waxaa fiican qabiilku dee at least laba ama saddex inuu u kala jabo oo midna midnimada istaago, midna gobol gobol istaago, midna goonigoos istaago, oo maybe kan goonigooska ha xooganaadaba ama ciidanka ugu badan isaga haysto, laakiin dadku inay haystaan optiono kala duwan, brother Fahad. Laakiin that's why ayaga marka waxay u malaya maadaama dhulkooda dowladda aysan imaan inay Somaliland dhulka la dhihi jira dhan aysan dowlad tegi karin. Taasna waa fake, mafahad? Somaliland meel ay ka joogin dowladda ma jirtaba. Aad iyo aad.
May hadda runta imaanaysa, ma garatay? Wixii madax salaax iyo wanaag iyo moogtahay Soomaalinimo iyo ehel waaye iyo walaalo waaye, baashi waa ka gudubtay, waa garat soo maaha? Inay ka gudubtana ayakaa sabab u ahaa oo waxyaabo badan oo laga garaamayo oo lisdhahay alla ilahay waa wixii ku dhacay waxbaa ka jiro.
Brother, nimankan dowladdu
Waxaa ogaanaynaa hadda inay been tahayba.
Maya brother, fiiri, dowladdu waxay haystaa gacan oo naxariis ah iyo gacan bir ah. Nimankan shalay gacan naxariisa loo fidinayo oo dad walaalaheena ah oo nabadooda ka shaqaystay oo maamul yar samaystay, adduunka ku qaraab tago, wuxuuda wixii soo helaan ayaga ma taqaannaa kala qaybsado qaadkooda, wuxuu iskaga nidaam ayaga meeshaas ku fadhiya ee anaga noo ahaayeen. Laakiin maalintii intay baxeen xuduudihii intay tilaabeen, badihii ay suuq geeyeen, anaga waaga nagu baryay. Waxaa ogeen 3 maalin ka hor asagoo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo kii Somaliland joogay mirirka magaciisa Muuse maan lahay.
Muuse
Ayagoo Jabuuti ku wada kulmaa ogeyn. Jabuuti hadday ku kulmeen, markaa maalintii ku xigta waxaa filanaysaa, moogtahay, war-saxaafadeed labada dhinac inay soo saaraan iyo Jabuutina kasoo bixiso wixii meesha kulankaa oo daarnaa, maadaama kulan albaabada u xiran oo ahaa oo wixii lagu hala aan la ogeyn. Adiga maalinta ku xigtay ninkii waaba idaacadihii caalamka uu soo wada qaatay asagoo Addis Ababa fadhiyo oo heshiis saxiixa badii iyo dhulkii saxiixa iyo ciidankii Itoobiyaanka dhahaya ayna waxaa.